Kani waa shimbirkii faafiyey oo sababta u ahaa dabkii holciyey ee gubay magaalada Los Angeles ee gobolka California, Maraykanka. Magaaladii kaaftoontay, magaaladii ismahdisay, magaaladii kibirtay, magaaladii tiri Ilaahay ma jiro, magaaladii tiri awoodda Ilaahay ma aqoonsanin. Ilaahay saacada kadib wuxuu ku soo diray ciidamo aan la arkayn oo ka awood badan wax kastoo bini-aadan uu samaystay. Ayagoo Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa ku doodaya baa Ilaahay junuudiisa timi. Shimbirkan waxaa la yidhaahdaa gallayr. Shimbirkan waxaa la yidhaahdaa oo kale gorgorna waa loo yaqaanaa, magacyo kalena waa leeyahay. Adiga magacaad u taqaanid ina la wadaag. Shimbirkani waa shimbir masiibo ah. Shimbirkani waa shimbir shaydaan ah. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uqtuluu. Kanaa ka mid ah afar baa nabigu inoo sheegay oo faasiqiin ah. Faasiqu waa maxay? Dabcigii lagu yaqaanay buu ka leexday waayo. Faasiqa macnihiisa waxaad ka garanaysaa sida dabka u faafiyo. Afar fawaasiq ah nebigu wuxuu yidhi filxilli waalxarab. Iska daa meelaha kale, xitaa Kacbadaad ku dilaysaa haddaad ku aragtid. Diluuna yidhi nabiga calayhi salaatu. Gallayr baa ka mid ah. Soo maaragtaan indhihiisa siduu yahay, xaasidnimada ka muuqata iyo xiqdiga ka muuqda iyo nacaybka ka muuqda lama qiyaasi karo wejigiisa iyo indhihiisa. Siduu bahallada markuu ugaarsanayo, shimbiraha iyo waxyaalaha kale, noolaha kale, xataa ugaarta oo u rifo, u feento, ma aragteen, waad naxaysaa. Waa shimbirkaas. Wararku waxay tilmaamayaan shimbirkaasi inuu ka mas-uul ahaa dabku inuu faafo. Wuxuu sameeyaa meeshay dab ka kaco, hawdka geedaha markay dab ka kacaan, laan ama qori dab ah buu qaadaya, lugtuu ku qaadaya, wuu la boodaya, wuxuu ku tuurayaa meel kale oo dabku gaarin. Dabkii halkaas kasii kacaya, ku kaluu sii qaadaya, meel kaluu sii dhigaya, dabkii baa ku faafaya marka carradii o dhan. Ujeeddaduna waxaa weeyaa la yidhi si shimbiraha iyo bahallada ku nool duurkan, geedahan dhexdooda ku nool, ay u kala yaacaan oo markaa u ugaarsado, u qaqabsado oo uga faa'iidaysto. Waa xaasid marka. Lidaalika nebigu yidhi dila calayhi salaatu wasalaam. Los Angeles waxaa gubay waa shimbirkii uu nebigu yidhi dila calayhi salaatu wasalaam. Meeshaad ku aragtaan filxilli waalxaram, macnaha dhibkiisa ayaa badan weeye. Dhib mooyaane dheef ma lahan weeye. Dabcigii shimbirnimo waa ka baxay weeye. Dilaa nebigu yidhi. Kaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a eyga wax cuna, waxaa ka mid a jiirka iyo bahalo kale baa nebigu yidhi dila. Sabab buu ahaa baa la yidhi faafitaanka dabkan, dabkaas oo ahaa kii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka. Wuxuu hal mar maalmo gudahood, saacado gudahood ku baabi'iyey magaalo 200 iyo sano iyo siyaado weliba la dhisayay. Waa magaaladii Hollywoodka, waa magaaladii saldhigga u ahayd filimaanta. Dadka qaniga ah dabaqad hoose mee, xataa dabaqad dhexe ma degto. Qofkii lacag la galan kalama soo noqdaa la yidhaahdaa. Magaaladii noocaas ahayd wey. Magaaladaas oo aad moodid in Ilaahay ku kibirtay subxaanahu wa tacaala. Inna batsha rabbika la shadiid. Waxaa la tilmaamay miisaaniyaddii ugu weyneyd ee khasaare Maraykan ku dhaca inay halkaasi kasoo wajahday. Ilaa hadda waxaa la qiyaasayaa 150 bilyan oo dollar inay arrintaasi ku kacday. Guryihii ugu qaalisanaa magaalada ee dadkii ugu hantida badnaa ay lahaayeen, ee dadkii ugu magaca dheeraa dunida ee filimaanta xagga iyo soo saaritaankeeda ugu lahaa ay lahaayeen, hal mar bay dambas noqdeen, sida ayagoo aan bajirin bay kale noqdeen. Walilaahi fii khalqihi shu-uun baa la yidhaahdaa. Ilaahay khalqigiisa dhexdiisa wuxuu ku leeyahay arrimo kala duwan. Shimbirkaasaa sii faafiyey marka. Markaasaa dowladdii dhammayd ee adduunka ugu awoodda badnayd tiri cid naga awood badan ma lahan, way ka caajistay inay damiso. Iyagii baa istuhmaya, adigaa lahaa iyo adigaa lahaa wey. Shimbirka wuu qaadayaa, meel kale kusii ridaya, meel kale kusii ridaya. Ayagu waxay leeyihiin dabaylo kulayl wata, hanfi wata iyo dhulkiioo qallalan baa sabab u ahaa. Ha u noqdeen, taasi waa waxa bini-aadanku fahmi karo, laakiin midaasuu bini-aadanku fahmi karin baa jiro oo ah Ilaahay amarkiisaa meesha ku degay. Mu'minow, ku qiyaas qaado oo ka qiyaas qaada naarta xajmiga ay la-eg tahay qiyaamaha, tan uga qiyaas qaado. Kulaylkaa ma dulqaadan kartaa? Waa maya. Idan ha samayn ficil ama hadal aad ku kasban kartid naarta qiyaamaha. Kuwii ku farxayey ee lahaa xasuuqa reer Gaza ha joojinina, laaya, ee guryaha baaba'san iyo dadka meydadku intay soo sawiraan dhahaya nice, khatar waaye, waa fiican tahay, way si fiicana loo galay.
Maanta waa ooyayaan, guryahoodii baa dambas beelay. Maraykanka inay bariga dhexe jaxiimaan u bedelayaa, gurigoodii baa jaxiimadu ka bilaabatay. Subxaana Allah, cadaaladda Ilaahay ee koonkan ee dhulkan dushiisa waa jirtaa, tii aakhiraasa ka daran. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u yaro u kaadiyaa daalimka, laakiin ma iloobo. Maalintuu qabta Ilaahay ma sii dayn doono. Ayagii maana ka maqraati kacay lacagtii ay bixinayeen ee ku bixinayeen xasuuqa walaalaheen ee korka u dhaafaysay 68 bilyan oo dollar. Maanta maalmo gudahood, sanad dhan bay ku bixinayeen 60 bilyan oo dollar. Maalmo gudahood oo keli ah ayaa waxay khasaareen 150 bilyan oo dollar, laba jibaar waay ka badan weliba. Cadaalatullahi, Ilaahay cadaaladiisii waa yacni mid joogayso, baaqiyatun weeye. Koonkaana Allah iskale oo maamulaya. Ama adigu sheego awood, fiito, power, man ashaddu minaa quwa sheego ama ha sheegan, ha lagu dulmiyo ama adugu wax dulmi, cadaaladda Ilaahay waa midii imaanaysa weeye. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Daalimiintuna markaasay ogaan doonaan meesha ay u noqonayaan iyo meesha wax tari doonta ma jirto wey. Waxay u noqonayaan waa cadaabka Ilaahay weye. Ilaahay hadda dabkii waa la damin kari laaya, magaalooyin kale inuu ku faafo ayaa laga cabsanayaa. Californiana waa magaalada labaad ee Maraykan dhan ugu weyn. New York waa number one, Californiana waa number two. Los Angeles meeshaasay ku taallaa. Waa magaalo caalamka kale ka duwan. Waa magaalo tiri maba u baahniba wax kaleba, anaa isu baahan bas, anaa iskaafiyey. Ilaahayna sidaasuu Qur-aanku inooga sheegay. Markuu bini aadamku sidaas isu maadiyo, amarka Ilaahay baa imaanaya. Kuwa xoolaha haysta baa ardada fasaadiya, markaasaa Ilaahay amraa in la baabi'iyo meeshaas. Qof la dulmiye ku farax ama ha ku farxin, cadaaladda Ilaahay waa imaanaysaa. Shimbirkaasi yar ayaa faafiyaa la yidhi oo ay kari laayihiin Ilaahay haddaynay xakameeyaan. Diyaaradii wax damin lahaa ayagii baaba gubanayaba, dadkii wax badbaadin lahaa ee wax soo samanta bixin lahaa meeshii bay geli. Waa holac, yani waa jahanamo soconaysa waay. Waxaa la qiyaasi kara ma ahan, wax horey loo arkay ma ahan, wax ilaa hadda caalamku ka yaaban yahay wey. Holac weye, waa holac soconaya, waa soconaysa, waa soconaysa, waa soconaysa. Holacaasaa galay guryihii kibray, holacaasaa galay guryihii ismahadiyey, holacaasaa galay guryihii aaminay waxaan ayaga ahayn inaysan jirin, waxaan ayaga ahayn inay nolol mudan yihiinna inaysan jirinba. Guryihii dhaxal maray galeen. Fa asbaxat kasariim, habeen mugdi oo kale meeshay noqotay. Korontadii waa go'day oo biyihii waa go'een oo wixii o dhan waa finish. Amerikaan qaxootiya waa markii ugu horreysay teendhooyinta meel looga dhisay garaamyo yar la siinay, waa markii ugu horreysay. Maalmuhu waa isbedbedelayaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu waa isbedelayaan. Kii shala faqiirka ahaa maanta waxaa laga yaabaa qani inuu noqdo, kii qaniga ahaa shalana inuu maanta faqiir noqdaa laga yaabaa. Kan xanuunsan beri inuu caafimaada laga yaabaa, kan maanta caafimaad qabana beri inuu xanuunsadaa laga yaabaa. Wa tilka alayaamu, maalmuhu waa isbedelayaan. Farxaddu inay isbedeshaa laga yaabaa, muruga timaado. Xaggee lagu badbaadaya? Allaha koonkan iskale khaaliqa ah inaad awooddiisa ictiraaftid oo rumaysad oo Allaha markiisa raacdid weye subxaanahu wa tacaala. Shimbirkaasi bini-aadanka waa dhibay, wuxuuna inta badan kan ugu halista badan ku nool yahaa layidhi Australia. Halkaasuu ka yimaadaa, kasoo hayaama Australia. Soo midna maqal kaymaha iyo meelaha hawdka waa gubtaan mar walba, waa faafinaya. Markii dabku kacaba waad ku qaadaya, xaggu dhigaya, xaggu dhigaya. Kaasaa wararka qaar sheegayaan in uu qeyb ka ahaa faafidda dabkan iyo in la xakameyn kari waayo. Waa mid ka mid a ciidamada qarsoon ee aan la fahansanayn. Aad baad umahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.